Walaal, dee booskiisii kolley maanta waa naga maran yahay oo garabkayga wuu baneeyey.
Yaad geeri naxdin lahayd, walaal.
La seexanay, uu naga damba seexday, inuu salaada Ilaahay ku fiicnaa, uu naga horkacay, naga hor tukaday, naga hor shaqo tegey.
Iyo inuu dad isku hayn lahaa Boqole ayaa lagu xasuustaa.
Suuban, qalbi fiican, daacada, qalbi qurux badan leh.
Fiican buu ahaa oo dhaqan fiican oo furfuran oo dadnimo leh, ixtiraam leh, qadarin leh, xoog u sharaf badan.
Waxaan ku sugannahay garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium oo galabta kulan xusa loogu sameynayo Alla naxariista jannaha ka waraabiya Cabdiraxmaan Yaasiin iyo weliba Cabdishakuur Boqole oo ka mid ahaa bahda ciyaaraha ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa, oo dhowaan ku geeriyooday shil gaadhi oo ka dhacay inta udhexaysa magaalooyinka Sheekh iyo weliba ee Burco. Koob ah wada ciyaaraya labada kooxood ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo weliba kooxda Xidigaha Cirka oo ka mid ahaa goolhayaashii Cabdishakuur Boqole, kooxihii uu goolka usoo galay ama goolhayaha u ahaa. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa kasoo qayb gashay ee kulankana lagu soo xusaayo Allah u naxariistay labadaasi Cabdishakuur Boqole iyo weliba Cabdiraxmaan Yaasiin. Waxaana Ilaahay uga baryeen oo halkaasi ay uga duceeyeen in naxariista janna uu ka waraabiyo.
Baroordiiqa oonu walaalkayo labadeedaa walaal ee naga baxay shilka gaadhi ee foosha xumaa ku dhintay aanu u sameynaynay. Walaalkii Cabdiraxmaan Yaasiin oo garoomada Caligarle ka mas-uul ahaa, bahda sports ka mid ahaa, nala ciyaari jiray, iyo walaalkay Boqolle Cabdishakuur oo goboladaha maaliyadda ahaa. Dhowr naadi oo eedana soo maray Hargeysa, sida dowladda hoose, asluubta, kooxdan aan wada ciyaarna Xidigaha Cirka. Marka walaalo, de kulle waanu xusanaa uun. Xuskuna kubad iyo maxaan ku dhahdaa keliya maahe, inaanu u ducayno, Ilaahay u barino inuu Jannatul Firdowsa ka waraabiyo ayaanu iskugu nimi. Mar kastana insha Allahu tacaala walaalkii waanu xusi doonaa, waanu u ducayn doonaa insha Allahu tacaala, walaal.
Maxaa lagu xasuustaa maadaamaad soo maamushay marka la eegayo goolhaya Boqol macalina?
Wallahi walaal, Boqollo waxaa lagu xasuustaa waa siyaabo fara badan. Qof waloo reer Hargeysa ama qof waloo reer Soomaaliya ama uu garanayaa oo Muqdisho uu ka soo ciyaaray, Puntland uu ka ciyaaray Boqolle, dadnimadiisii, commitmentkiisii iyo inuu dad isku hayn lahaa Boqole ayaa lagu xasuustaa. Nin farxad badan buu ahaa, nin shaqo badan buu ahaa oo wax kasta oo aad doonaysa kuu qabanaya. Marka walaal, dee booskiisii kolley maanta waa naga maran yahay oo garabkayga wuu baneeyey, laakiinse Ilaahay lahaabuu la kulmay. Maalin walbana qof baa saa u baxaya. Marka waxa weeye waxaan u ducaynaynaa unoo leenahuun Ilaahay Jannatul Firdowsa haynagu kulmiyo insha Allahu tacaala, jannada maceegna kuwii noqda haynaga dhigo. Walaalkii Cabdiraxmaan Yaasiin isaga saasaa kadalik, nin isaguna farxad badan oo muta'edaba oo cibaado badan buu ahaa. Insha Allahu tacaala labadaba waxaan u weydiinayaa Ilaahay inuu Jannatul Firdowsa ka waraabiyo, walaal.
Raajicuun. Waxaanu ciyaartan u qabanay, walaal, Allah u naxariistay laba marxuuna aad noogu qaaliya, Cabdiraxmaan Yaasiin iyo Cabdishakuur Boqolleh, oo maalmo dhoweed inaga baxay. Ciyaartu waa ciyaar aad u qurux badan baan maanta u qabanay. Kooxda waxaan wada ciyaarnaa maaliyadda, kolba kaa iga badaya. Dee waa ciyaar saaxiibtinimo, badiyaabo waa bahdeyna. Marka aad baan walaal usoo dhaweynaynaa ciyaartan, aad bay u qurux badan tahay. Aad baan marxuumiinta ugu duceynaynaa insha Allah inuu Ilaahay jannooyinkiisa ka waraabiyo insha Allah.
Goolhaya Boqole ee kooxda Xidigaha Cirku soo maray, dowladda hoose caasimadda Hargeysa soo maray, kooxdan aad maanta wada ciyaaraysaan ayuu soo maray. Maxaad ka xasuusataa adigu?
Waxaan ka xasuustaa marxuumka Ilaahay horta marka hore aan u naxariistay, marxuum cibaadada suuban, qalbi fiican, daacada, qalbi qurux badan leh. Annaga uu nagu soo horreeyey, markii dambe dowladda hoose, asluubta, maaliyaddu ku dambeeyey. Afar kooxood ugu yaraan walaaluu soo maray. Nin wallaahi lagu xasuusto ahaa cibaado suuban. Allah u naxariisto, jannooyinkiisa ka waraabiyo walaal.
Labadaa nini laba nin oo aada u qaali ahaayeenoo Ilaahay baa naga jeclaaday, Cabdishakuur iyo ina Yaasiin, laba ninoo aada nagu qaaliya bay ahaayeen. Ilaahay baa naga hororsaday horta, Allah yarxam araaximiin. Bartana waan uga duceyn ayagii ehelkoodii iyo asxaabtoodii. Ta kale, maanta ciyaar wanaagsan oo Xidigaha Cirka iyo Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo kooxdii liiga Capital One ka qaadaya ayaa halkan ciyaar saaxiibtinimo oo wanaagsan oo walaaltinimo ku dhex maraysaa. Labadoodii garana waan xusaynaa. Marka ciyaarta walaalo waa iska saaxiibtinimo, haddana inkastay saaxiibtinimo tahay, labada kooxood taariikh soo jirina baa ka dhexaysa. Koob horoo saasoo kaleo xusabay naga qaadeen. Marka koobkan waxaan doonaynaa inaanu qaadno imarkana, xataa laan laba gool oo nadiifa baanu leenahay.
Cabdishakuur Boqolle in badan baa soo wada shaqaysan, waa koox ka soo wada tirsanayda, tartamo badan baa ka qayb gasheen. Ninkaas maxaad ku xasuusataa?
Ninkaa waxaan ku xasuustaa, wallaahi annagoo la seexanay, uu naga damba seexday, inuu salaada Ilaahay ku fiicnaa, uu naga horkacay, naga hor tukaday, naga hor shaqo tegey. Markaa ninkaasi niyo wuxuu ahaa nin cibaadada ku fiican. Ninka kalena waa la sheegay isaguna inuu saasoo kale ahaa. Dee Fatma fat adduunyadana waa wax yaroo Maticiya oo iska dhammaanaysaa. Marka aakhiradeena ayna raacaysa. Dhalinyartana waxaan kula dardaarmay inay salaadda Ilaahay tukadaan oo iska cibaadaystaan oo aakhiradooda camal suuban la tagaan.
Tacsidii walaaladeen, waxaan joognaa Boqolle iyo Cabdiraxmaan, laba nin aad noogu qaaliya ba ahaayeen in munaasabadoodan ciyaaranay dhammaan bahdii sportska ka baxeen. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Dee laba nin aad iyo aad noogu qaaliya ba ahaayeen. Intaasna walaal anugu.
Cabdishakuur Boqolle wuxuu ka tirsanaa, soo maray aan idhahday, kooxda Xidiga Cirka, maaliyaddu u ciyaaray, asluubta dowladda hoose. Maxaad ku xasuusataa?
Wallaahi hore ninkaas waxaan ku xasuustaa horta niyo qof akhlaaq fiican buu ahaa oo dhaqan fiican oo furfuran oo dadnimo leh, ixtiraam leh, qadarin leh, xoog u sharaf badan, dadku isku wada mid ahaayeen, dadkaan kala socon jirin buu ahaa walaal. Cabdiraxmaan Yaasiin oo isna ahaa nin dee aad iyo aad dhalinyarta si fiican u hayey, garab istaag lahaa, talin badan soo jeedin jiray, anfaas badan soo jeedin jiray. Wallaahi laba nin aad iyo aad noogu qaaliya ba ahaayeen, aan la kala dooran karin baan walaalahaayeen.
Cabdishakuur Boqolle oo ahaa golahii hore ee maaliyadda, Ilaahay u naxariiste, iyo Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan walaahi ugu ducaynaya. Aad iyo aad muhiimadda kulankan aan iskugu nimidna waxaa xuska iyo walaalaheen inaanu u ducayno. Wuxuu nooga dhignaa maanta wallaahi maalin aad iyo aad aan walaalahay ula qayb, aad iyo aad aan walaalahay ugu ducaynno. Geemka sakow ciyaartuna sagootinta iyo xuska loo dhigayay labada inan kasakow, geemkii wuxuu noogu soo dhammaaday ciyaar aan guul ku gaadhnay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya.
Cabdishakuur Boqolle, in badan baad saaxiiba soo haydeen, waayo badan baad soo qaadateen, kooxdaadu ka tirsana, maxaad ku xasuusataa Mawlid Oday?
Wallaahi Ilaahay u naxariistee, Cabdishakuur waxaa qof qiimo leh. Maantana wallaahi aad iyo aad baan ugu ducaynaya. Duca mooyaane wax kale aan u hayaa, Ilaahay inuu janno firdowsa ka waraabiyo isagii marxuumkaa kale. Aad iyo aad geeri naxdin lahayd walaal.